Magaalada Ceergaab ee xarunta gobolka Sanaag waxaa soo gaadhay qalab macdaada oo loogu talagalay dhismaha wadada Tabca ee isku xidhna xeebaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalada Ceergaabo. Wadadan maanta loo keenay qalabka oo ka mid ah wadooyinka qadiimiga ah islamarkaasina halbowlaha u ah gobolka Sanaag ayaa waxaa qalabkan loogu deeqay iska soo ururiyey islamarkaasina soo gaadhsiiyey magaalada Ceergaabo ururka Dalo Education and Environmental Development oo loo soo gaabiyo DEED, kaasi oo ay ku midoobeen qurbajoog ka soo jeeda gobolka Sanaaga. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta qalabkaasi ay kusoo deeqeen qurbajooggaasina waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka, xubnaha ururka qalabkaasi gacanta ku hayn doona iyo weliba sidoo kale madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo haldoor kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalkiisa ee kala dambeeyey xubno ka mid ah ururka gacanta ku hayn doona qalabka wadada Tabca.
Waxaa noo farxada inaynu maanta isugu nimaadno xafladdan ama munaasabaddan qiimaha badan ee aan ku guddoomayno qalabka cagafcagafyadan dhismaha waddada Tabca.
U kacay Ceergaaboy iyo Sanaagey, Tabca qabiil ma leh, ummad baa wada leh. Waxaa waddadaa la bilaab la dhammeeyey oo ummad weliba mari jirtay waxay 1945-kii. Qalabkan ummadda soo dirtay, inamadaa soo diray iyo gabdhaha ee DEED, Dalo Education and Environmental Protection, waa ummad isku wada jirta, waa ummad isku dhafan. Ilaahay baynu u baryaynaa, waa u ducaynaynaa. Innagana waxaa laynooga baahan yahay qalabkan, qalab kale oo isna soo socda ayaa ku daba xiga insha Allah, oo ay ka mid yihiin iskarogooyinkii. Waxaan idin leeyahay guntagaynu dhiisha iskaga dhigaynaa qalabkaa. Guddi baa halkan Ceergaabo joogta, DEED u matesha.
Xilliga la sameeyey qalabka la haystay iyo juhdiga xilligaa la gelin karayay, maanta oo aynu marayno 2019-kii, waddadu waxay u baahan tahay in la weyneeyo oo ma garanaysaa ee wax badan laga qabto, oo wixii soo dumay iyo dhagixii ku soo dhacay qalab ka qaadi kara ama bannayn kara loo helo. Noqon lahayd hadday xoog noqon lahayd, hadday caqli noqon lahayd, hadday feker noqon lahayd, iyaguna diyaar bay inoola yihiin. Waxaa kale oo aanu mahad u celinaynaa oo hawshan nagala qayb qaatay dowladda, hadday noqon lahayd wasaaradda maaliyadda oo noo fududaysay cashuur dhaafkii qalabkaa, hadday noqon lahayd wasiirka gaadiidka oo gaadiidkiisii uu halka marayo, iyo maareeyaha oo isna reer Sanaaga oo inagala qayb qaatay soo raristooda, iyagana mahad ballaadhan baynu u celinaynaa. Waxaan kaloo duco iyo mahadba u celinaynaa raggii sida gaarka ah isugu taxallujiyey inay soo iibiyaan oo soo raraan.
Sidoo kalena waxaa iyaguna geestooda ka hadlay islamarkaasina u mahad celiyey ururka DEED ee qalabkaasi soo dhiibay xubno isugu jira madax dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahan iyo weliba dhallinyaro kale.
Ciddii muxsiniinta ahayd ee micidaadka halkan taagan ee aynu maanta la wareegayno gobol Sanaag jooga, waxaannu ku hambalyaynaynaa waxtarka wanaagsan ee ummaddoodii iyo degaankoodii ugu soo talagaleen ay u soo qabteen. Sidaa ka warqabteen, wasiirka Cabdulaahi Abokor wuxuu halkan yimi oo dhagax dhigay waddadan, waxaana la ballan qaaday oo dawladdu ay ballan qaaday inay ka qayb qaadanayso.
Ku soo tabcay ee macadaadkaa u keenay in waddada Dabca lagaga shaqeeyo, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanaadka xasanaadka ha idinku daro. Marka labaad, waxaan baaq dheer u dirayaa, kelmad baa lay siiyey, dadka reer Sanaag baan u dirayaa. Waddadaa Maydhan gacanta u qaadno haddaynu reer Sanaag nahay. Mid majarafad keena iyo mid macadaad keena iyo mid bahal daamurkii keena, war fadhiga ha laga kaco. Haddaynu reer Sanaag nahay, waxaynoo ballanay inaynu waddada Tabca samaysanno. Xeeb la'aan baa laynagu dhaafay, wadda la'aan baa laynagu dhaafay. Waxa aynu haysanno cidina ma haysato. Maalin dhawood dhaadhac baan isiriyoo waddadii waxbaan kala kulmay. Tix yaroo gabaya baan tiriyey. Xeebta weligeena ma gabin maalintaa ka horow. Marsadaa Maydh baan mar gaadhi jiray oo biyaha milixdana muquuran jiray oo kalluunka macaan ka miisan jiray. Maydh baan rabaa ee xaggaan u maraa.
Wartanina maanta yay inagu dhammaan innagoo daawanayna ama inagu bilaabmin. Dadkeenna halka fadhiya iyo dadka la mida tiifiyada ka dhegaysanaya, war halka dollar ee meel akoon loogu shubaa waxbuu noqonayaa waddooyinka.
Dhiib dee iyo ciddii kasta ee ku tabarucday wixii la geshaday qalabkan. Insha Allahu tacaala waanu aad baan idinka mahad celinaynaa. Waddadan horumarkeedu wuxuu dan u yahay gobolka Sanaag oo dhan.
Gobolka Sanaag inay qurbajoogtoodu u soo dhisato, jagooyinka ka dhisato, ay soo hor u soo mariso. Waxaa ogtihiin in dahabkii soo baxay, in kalluunkii soo baxay, inuu macdantii oo dhammi gobolkan isugu yimi. Ninkii hadhowto marti ku noqdaa waa nasiibkiisa.
Waddooyinku waa waxa ugu qaalisan ee ummadi ka dhisanto. Waxaan aad iyo aad iyo aad farxadii gelisay maanta in qalab loo keeno waddooyinkii isku xidheeyey berriga iyo badda ee halbowlaha u ahaa gobolka Sanaag, in qalabkaasi maanta yimaado. Waa mahad Ilaahay, Ilaahay lagu mahadnaqo. Aqbalo wixii ragu kaco, Rabbina aqbalo, waa rumooba ama Soomaalida ku maamaada. Waxaan reer Sanaag ku boorinayaa, waddooyinku waa meelaha laga dhismo, waxa weeyaan infrastructure, horumarka iyagaa number one ka ah.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo halkaasi ka sheegay in loo baahan yahay in la horumariyo gobolka Sanaag, gaar ahaana wadooyinkiisa iyo sidoo kale waxbarashada iyo biyaha, islamarkaasina ay muhiim tahay in laga wada qayb qaato dhismaha wadada Tabca.
Halkan waxaa inoo timi hanti qaali ah oo aynu aada ugu baahnayn, oo ah cagafyadan oo Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaree niman lisxil saaray oo la yidhaahdo Daala Education and Environmental Development, horumarinta waxbarashada iyo deegaanka ee Daalo qolo la yidhaah. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro. Ummad ku dayashale baa tiine, inta kalena ha idinku dayato. Waar intaada kalena waxaanu leenahay waar ku dayda oo dadkiina meesha inay colaad ka horiyaan isku dayayow. Adeer, qalab baanu u baahannay, wax horumarinaanu ku waxbarashaanu u baahannay, deganaanshaanu u baahannay, biyaanu u baahannay. Iminka wadday inoo samayn karaan, dhaan bay inoo qodi karaan, moosas bay noo. Waanu idinka rajaynaynaa. Waxaanu idin ballan qaadaynaa inaannu annana qacanada ku hayno, inaannu xanaanadeeda ilaalinno, inaannu dhowro oo sidaa aad noogu karaamayseen annana in intaa nooshiin karaamadaas mid idin socoto aanu ka dhigno. Wixii ayaabaha kale u baahbaahdaan, amba shidaal ha noqoto amba waxa noqoto, inaanu raadino diyaar baanu layn, inaannu iskarogooyinka ay wax saari lahayn u raadino diyaar baanu lanahay. Iskaashigaasaa waxay noogu soconayaan, ay waxay noogu qabsoomayaan.
Si kastaba ahaatee, qalabkan loo keenay dhismaha wadada Tabca ayaa waxa uu wax weyn ka tari doonaa baahidii loo qabay in lagu banneeyo wadada Tabca oo ah wadda qadiimiya, islamarkaasina loo adeegsado xeebaha gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, Ceergaabo.